Shirkani wuxuu ahaa shirkii geedi socodka deyn cafista ee aan usbuuc walba mar aan qabsano, halkan wasaaradda ku qabsano. Shirkaas oo loogu diyaar garoobayo shirarka kale ee waaweyn ee soo socda. Waxa weeye shir aan ku lafagurno waxyaalihii lanooga baahnaa iyo qabashadooda. IMF-ka iyo annagu waxaan kala seexanay agreement baan kala seexanay. Waxaa ku jira inaad qabataan intaasoo arrimood oo mid waliba meel ku eg yahay. Qaar baa June ku ekaa, qaar baa September ku ekaa, qaar baa December ku eg, qaar baa March ku eg, bisha saddexaad ee sanadka soo socda. Taasaan ku lafaguraa. Taas shirkaas oo toddobaadkiiba maalinta Isniinta 9-ka aan qabsano oo ciddii ku shaqaliba timaado halkan ayaa maanta aan ka dhignay, oo shalay annagoo u joojinay baarlamaanka shirkii uu lahaa goluhu. Taasaa ra-iisul wasaaruhu maanta nagu sharfay uu nagala soo qayb galay. Inta badanna uu nagala soo qayb galaa ra-iisul wasaaruhu, marmar buu isagu noo jeergaraya, maanta isagaa noo guddoominayay. Waxaan isku dultaagnay markaa arrin wallo looga baahan yaba halkaan marayno ayaan isku dultaagnay, iyo waxii ra-iisul wasaaraha iyo dowladda aan uga baahannahay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasaaradaha kale waxaan uga baahannahay ayaan farta u saaraa. Marka taasaan ka shaqaynaynay. Inta badan geedi socodkaas si fiican buu socdaa, laakiin waxyaale waxaa jira weli inaan kasii shaqayno loo baahan yahay. Waqtigeeduna waxaa weeye December shir weyn baa la gelayaa oo lagu gelayaa Nairobi, oo IMF oo aan halkan iman karaynin baa Nairobi imanaysa, annaguna halkaasaan tegaynaa. Marka shirkani runtii wuxuu uu diyaargarow shirkaa weyn muxuu ahaa December la gelayo iyo tubtii sidaan ugu soconno deyn cafiska ayuu ahaa.